Karaa.
Naa waa edeb daran tahay, bax shaqeeya oo ilmahaaga iyo ninkaaga Saqajaan yahay ka dafakaarahi moodkii yahay aw soo qabta extayda meesha aa ku rafanoysay.
Adaan akhlaaq lahayn saqajaayo naagtaada iyo carruurtaada nabadgeli.
War soo qabta, soo qabta naakaal, kor soo qabso, kor soo qabso, kaal inta ka hadal, dadkaa ku maqlaani, maxaa meesha ugu rafanaysaa? Inta maygaa lagu siinaa, kaal inta ka hadal. Ha Cali koraa saaran tahay TV iska
Maasha Allah. Maxaa dhacay? Maxaa xaajiyadda ka rabtaa? Ex amoorihii maxaa ka rabtaa?
Caadi iska dhig, xkii maata adi?
Yaa?
Madaa xkayga?
Maya, maya, dee maxaa jira? Maxaa la isku haystaa? Ma gabadha daysi?
Caadi iska dhig, ma nala joogmi adi?
Caadi waa ahay. Ma hadaayaan waa kula jooga, hadaaya waa baxay, waa soo noqday. Iyadoo adoo hadda dhahayaan maqlaaya, waa saaran tahay gab, maxaa waa ku jirtaa, la soo qabto.
Ma caadi iska dhig, waxaan ka hadlaya ma taqaanaa?
Waxaa ka hadlaysay gabadhaadi, xaaskaaga, exkaaga yaa la hadlaysay. Waa ka hadlaysay.
Ma ka hadlin, waa gar daran, waa gar daran tahay, ma ka hadlin.
Waa ka hadlaysay, carruurta ha igu dirin baa lahayd. Maxaa u bedelaysaa?
Waa gar darantaan ku dhahay, maana ka hadlin carruurteena, ma ka hadlin. Afkaaga edeb u yeel, edeb daran tahay, carruurtay meeshaa kaga hadlin, ma ka hadlin carruurtay aniga.
Carruurtaada iyo naagtaada adaa la soo fariistay oo ka hadlaaya, ma garatay? Haddii lagugu dar haddii wax lagugu darsana waxaa ka hadlaysid baa laga hadli karaa.
Naa waa edeb daran tahay. Naa waa edeb daran tahay, bax shaqeeya oo ilmahaaga iyo ninkaaga Saqajaan yahay, get the fuck out of here.
Adaan akhlaaq lahayn saqajaayo naagtaada iyo carruurtaada nabadgeli.
Fuck it. Who are you? Talk to me about that. Waxaasaa jooga, fiir adinka. Ana waxaa idiin sheegaa mogtahay. Waxaasaa rag nin u ah, naag u ah, ka war adi. Ilaah baa idinku dhaarshee. Waxaas baa ilmo hooyo u ah gabar. Bal gardarrada naagta ay ugu maagta fiiriye. Meel ay soo martay weyse ya. Meel ay soo martay weyse. Aabbo iyo ilmahan ka hadlaayay. War ilmaha aabbahood ha lala hadalsiiyo. Iyo waxay naagtaa meesha keensata fiiriye. Waxaas fiir hadda publicay taagan tahay ya. Waa la yaqaanaa inaayeyda, waa la yaqaanaa qabiilkeeda, waa la yaqaanaa waxay dhashay, waa la yaqaanaa wixii qabay, waa la yaqaanaa. Meel qarsoon ma ahan. Beri waxay tegaysaa exactly inta haddaan ku wada hadalnay. YouTube la geenaya, Facebook la geenaya, waa la keeni doonaa qofkay tahay. Bal dulumkeeda fiiri ee ana afkana la gelayso. Who are you marka aniga afka la geli kartid? Qofkii waxaas yaqaano luqa igu soo sheego. Who is she? Qofkii yaqaano ha iisoo sheego. Qofkii yaqaano ha iisoo shargareeyo qoftaas. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaasaa rag uwa xaas ka warnaadi. Allah maxaa wax lahaayaa? Ninaa inta loo imaado publicly ah waxaa la rabaa in lagu qabsado meel oo la yidhaahdo xaaskaagii naagtaada ka hadash. God damn it, who are you? Inaan ka hadla iyo inaan ka hadlin adina ii sheegto. Waxaas qof guri la jooga ka war adiga. Waxaas wixii guri la jooga ka war adiga. Cadaabay ku jiraan. Period. Cadaabay ku jiraan. All I said, aabbaha ilmihiisa yaana dhex gelin. Aabbaha ilmihiisa yaana dhex gelin. Period. No excuse. Aabbaha ilmihiisa yaana dhex gelin. Yay dhib ku tahay? Qofay dhib ku tahay asay u taallaa. You understand? All I said, aabbaha ilmaha loo ogolaado. I don't care naagtii xanaaqsan. I don't care qofkii qoslaayo. All I said, mas'uuliyadda ilmaha aabbaa iska leh. Cid kuu dirsatay mala adiga. Cid wax xambaar ku tiri ma lahan. That is for men.
That is for men. That is for men. Naag ma lahan. Maalinta aad boobto, dhacdo, aad macnaha maaragtay aad muxuu ahay, maxaa la yidhaahdaa, aad muxuu ahay afgembisid, aday ku taallaa. That is for him. Asaa iskale, asaa lagu xisaabtama, asaa lagu cadaabaa, asagaa iskale. Ilma asaa mas-uul ka ah, noloshooda asaa mas-uul ka ah, wuxuu dhan asaa mas-uul ka ah. I don't care hadduu rabin iyo hadduu yeela iyo hadduu ka tegay, waxaasna adiga ay sheegin aniga. I don't care, I don't care, but that's his responsibility. Horta ogolo responsibilityga, markaasaan ka sheekaysanayna waxa kale. Laakiin haddaaba diidan tahay inuu mas-uul ka yahay, waxaan ka wada hadlaynaa ani adiga ma wada hadli karnaa ani adiga. Iska tag, orod, ninkaa isku dheganaydeen aad. Ani ninkaa isku dheganaydeen ma aha. Ani nin kufuro ma aha. Ani nin kaa tega ma ahay. Aniga ninkii ilmaha kaaga carara ma ahay. Aniga ninkii ilmaha wax sii jiray wax sii waay ma ahay, ma ihi aniga. Ha igu marsiyoon aniga, iga tag. Aniga ha ila hadlin, ani adiga kulama hadlin. Ani si general aan hadlooyaa, case general aan ka hadlooyaa. Ha igu soo qaluucin aniga, adiga isku qaluucinin. I am not your ex, dumb. I am not, and I don't want to be. I don't want to be even. You got a big mouth. Or dirty ah weliba. Suck it. I'm not yours. And I will never be. Yeah. Ha igu soo qaldamin aniga. Aniga waxaan ka hadlayay very very maaragtay, waxaa la yidhahda muxuu ahay, very critic ah aniga. If you cannot be critic, don't come to me. Very sensitive issue aan ka hadlaya aniga. I know that. Shaarkan waa madow yahay, haddaan asaga la arkayn maxaa la arkaa? Cad maan soo gashanaa. Waxaa loo jeedaa commentiga muhiimna ima aha aniga. Backgroundka keenaya, backgroundkaasa keenaya whiteka ah. Anyway, aniga very sensitive waxaan ka hadlayaa issue oo laisleeleefayo, qosla maaha iyo raaxa. Very critic waay maad. Marka maxay ahayd Fawziya soo qaban? Maxaa laga wadaa? Who is Fawziya? Who is Fawziya?
Awjaano waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
See tahay?
Adigi miyaa qofka leeyahay la soo qabto?
Haa, aniga waaye.
Maxaa dhacay?
Inay isku kaan diraani rabaa aniga adi.
Ah.
Inay qoorta isku kaan geliyaanay rabaan aniga adi.
Wala yaab, saddex qof oo saddex jeer lasoo celiya arag. Fawziya lasoo qabto, Fawziya lasoo qabto.
Haa, inay isku kaan diraani rabaan aniga adi. Oo Guryo ya.
Waxbaa soo qoraysa miyaa? Maxaa soo qortay? Wax maa soo qortay?
Wuu ku dhaafay, alxamdulilah, ma arkin.
Maxaa iigu soo celi?
Kole dadka asxaan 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 maysa u dhihin ala soo qabtay. Maxaa soo sheegtay, walaalay?
Walaa waxaa la yaabay sidii gabadha ugu horeysa aa ugu faaftaa la yaaba been kuu sheega. Way carartay gabadhii iga horeysa ani.
Tee waay? Oh, waxaa tiri, "Abu, you still in love with your ex, I can tell." Wow, statement oo weynaa bixisay.
Ahaa, ani wax badanaa ku fiirsanooyaa, ma ogtahay?
Who is my ex? You know how many ex I have?
Aa, Abujaan, ha igu bilaabin, tartiib yaa.
I ask you a question. Do you know how many I have?
Adi noloshaada inaad ka sheekeyso is ogtahay, no?
Gas. Ani gasaan ku dhahay. Maxaan ka sheekeeyey? Maxaa ka ogtahay? Hal qof leen ka sheekeeyey.
Waxaa tahay wiil Soomaali ah oo aad u qurux badan oo gentle ah.
Jooji. Jooji.
No, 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 wallahi no, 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 it's okay.
Jooji. No, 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 no. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Please, please, don't go that. Statementiga aan ka wada hadalaanay adiga.
Waxay tiri how many ex aan leeyahay.
Ilaan qof weyn fiiri fiiri Fiiri, fiiri, fiiri. Ana wax kale ma ku dhihin. Waxaan ku dhahay statementiga aad samaysay ma ka wada hadli karnaa mise waa kaa wareejiyaa mise waa kaa wareejiya? Hadday wareejin waa kaa wareejinaa.
Waxa isugu imaano.
Waa kuu sheegay, I'm very critic. Can you be critic?
Hadda waxaa la ii qorayo fiiri, hadda wiilka calanka Mareykanka wato muxuu ii qorayaa?
Iska dhaaf waxaas.
Fiiri.
Waxaa iska dhaaf. Waxaan ku dhahay, can you be very critic?
Critic af Soomaali iigu sheeg.
Kor u bax. Waxaa tiri statementka iga samaysa aniga. Maxaa codka muxuu soo noqonaa? Record miya?
Okay, dhinaceyga miyaa sugayaa?
Ma okay tahay.
Maya, maya, walaahi ani wax ani sida loo hadla xataa ma aqaani. Waa one of first time ka aan soo qabsada xataa meeshaan.
Wow.
Walaahi ma aqaani.
Interesting.
Anyway, ani wax badanaa ku fiirsanayay. I see you as inaad tahay aabbo fiican, wiil fiican Soomaaliyeed.
Oh, please, please. Okay, jooji marka. Haddayna jooji aan ku dhahay.
No, thank you, idhahdeen,
Fiiri, maya, maya. Waxaan kaa celcelinayo dhan meesha waa lagu duuboyaa. Waxyaabaha qaarkood ha gelin.
I don't care in haddii la iduubo, ani dhib uma arko.
Hadda waxaa laga arkaa jileeca laga arkoya hadda. Inaas adkaysaan rabaani.
Okay, fiiri Awjana, marka aad leedahay aabbayaasha xilka hala saaro, annaga Soomaali ahaan, Soomaali naag ahaan, waa rabnaa in wiilasheena ay waxna la qabtaan oo nacam ilmaha ayna la korsadaan, waa rabnaa. Laakiin aabbayaal qaar waxaa jiro kala jecleenbo, you understand, oo shaqada guri waxba ka aqooninba ooba rabinba oo iska jiifaba oo maamada la cararto. Wax yar ma iigu soo celin kartaa masawirka gadaal? Wax yaraa rabaa inaa kaa tuso.
Kee waay?
Masawirka oo ayaamaha dhan aa sidatay.
Kan oo ninka miya?
Haa.
Sure.
Waa mahadsan tahay.
Afar maalmood le wataa ya.
Okay, afartaas maalmood ku fiirsana. Saan dheh awtijaan, wax yar saan dheh. Ninkaas nin Soomaali miyaa marka aa soo qaadatay?
Maya. Baaba sheegay nin gaala waayaan dhahay.
Faarax ma
Faarax ma.
Faarax ma ahan. Faaraxyaasha saan haddee noo sameyn lahaayeen, wadankeena dagaal maba ka dhaceen, ma soo qaxeen, annaga xaggaa joogi lahayn. Ninkan Soomaali ma ahan aa wadatid.
Waxay Waxay ogaadeen marka.
Okay.
Su'aalo diyaar ma tahay?
Xoogaa ahaa, laakiin ma isdagaalin ani adi.
Maya, maya, aniga dagaal ma maxaa keenaya? Maxaa naga dhexeynaya su'aalina?
Go ahead.
Haddaa diyaar waa kaa wareejinaa ani waa ku sheegay.
Iga celi, laakiin dadkaa badda igu jafooyo iga celi.
Fiiri.
Haya.
Aniga waa kaa wareejinaa haddaa iga wareeji dhahday.
Ha iga wareejin.
Su'aasha aan ku weydiiyena mid daarto waxaa dhihi kartaa ma ka jawaabaya, mid daarto ma ka jawaabi kartaa.
Igu halee.
Thank you. Meeqa guuraa soo martay?
Hal.
Ma soo kala tagtay, ma soo wada joogtiin?
Alxamdulilah, waa wada joognaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay labaad.
Inta reero kala tegay aad aragtay ama aa maqashay, ismaaciil dhegeysiya.
Yes.
Inta reero kala tegay aa maqashay ama aa aragtay, gurigaas ma gabadhaa dumisay mase ninkaa dumiyey? Inta badan ya, inta badan qabriyaan ka wada hadlaynaya, qabrigaaga lagu cabso.
May, wallaahi qof iga daacadsan weligaa TikTok kuma arkaysa, ma soo qabanaysa. Runta ka sheegaa. Inta guri oo baaba'day oo soo arkay, inkastoo aysan badneen oo nacam wax badan aysan ahayn, aabbaha dumiye.
Intaa maqashaan ku dhahay iyo intaa aragtay, yaa dumiyey badana?
Aabbaha. Aabbaha.
Aabbaa dumiyey. Thank you, thank you, thank you.
Yes.
Aabbihiyaa dumiyey. Soomaaliya maqlaysiin, aabbiha ayaa majority guryahan soo arkay oo duminayay tiri. Waayahay, aabbihii wuu dumiyey gurigaas, naagtii waa furay, waa lagu kala tegey. Markii la kala tago, su-aashii labaad waxay tahay, ilmaha hooyadu gadaal ma marsataa? Intaa aragtan sheegaya guryahaas dumay, ilmihii hooyadu gadaal ma marsataa mase waxay ogolaataa aabbihii ayay u ogolaataa, mase gadaalay marsataa isla markiiba?
Gadaalay marsataa.
Soomaaliya maxaa maqasheen? Ilmihii majoritygii aan arkay dadkii kala tegey oo guurkaas uu odagii fashiliyey, hooyadu gadaalay ilmihii marsataa.
Waay marka weydii waay.
Maya, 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 u kaadaadi su-aalaha anaa iskale jawaabtaa leedahay.
Okay. Boobsiyaha ay u kor fikirin.
Yaa kuu kor fikiraa, sababta waxaan kaa ilaalinayaa su-aalo kulan kaa ilaalinayaa.
Walaa waxbaa iga ilaalin ani daacada.
Inaan ku Inaan ku naxariistaa.
Inta arkaan sheegaa, inta arkaan sheegaa wad.
Mar haddaad tidhi gurigiina waxaa fashilay aabbayaashaa fashilaya guurkii iyo noloshii lagu jiray, isla markaasna ilmihii xuquuqdoodii hooyadii baa diiday oo dhabarkay marsatay, adiga ayaa isduqeeyey.
Ma isduqeyn dee, fiiri, waay weydii dee, ani inta arkaa ka sheekeena.
Ma ku weydiinaya waaye.
Ee hadalkeena marka one way waaye, hadalkeena two ways Ma aha.
Maya. Maya, dhegeyso, su-aalaha anaa iska lahay mogtahay, su-aalahayga adna jawaab baxsatay, anigana su-aalihii aan ku weydiiyey commentiga aan ka baxsanaya adi shaqa ma kuliid, saan rabaan ka yeelaa. Aniga commentiga aan baxsaday wuxuu yahay jawaabtii kaa soo baxday.
Awjaana wiilkaas iga celi, waa ku barya, calanka Soomaaliga wato carar uu idhowa meesha ka carar.
Iska dhaafa, caraa ku dhaho ama macnaha iidaa gabadhu dhahaya maanta dhame.
May, walaa soo carar uu idhahoya iga celi, warma cararaya. Haye awjaani, ani saaxiibaana friendkayga waaye, ku soco.
Ku soco marka wixii aad dhihi lahayd marka aniga waa ka baxay, aniga waa dhamaystay.
Fiiri, okay, daacadan kaala hadlayaa awjaana. Annaga hooyooyinka Soomaaliyeed hooyooyinka kale isku mid ma ahan. Hooyo Soomaali hooyo ka qiimo badan ma jirto. Ani dad badan oo cadaana ku dhex dhaqmay, say ilmaha ula dhaqmayaan iyo sida gabdhaha Soomaalida ah ee ilmaha ula dhaqmaya isma laha. Hooyo Soomaali hooyo ka fiican adduunka ma jirto, ma fahante? Ilmihii aabbaha kuma haleyn karta, waxay leedahay nacam maba awoodaba ilmaheeda inay qof kale kusii dayso. Inkastoo ilmaha naagaha Soomaalida badan ee kala cararaya, ha hadhow naagu guursanaya, naagtaa ilmihii iga xumeynaysa iyo waxaasay yiraahdaan, ma fahante? Ilmihii wallaahi abujaana ilmihii waxay ugu dhadhabayaan, maxaa kaa gala? Anintaas mala qabaa? Noo mala qabi. Ninkan ilmaha asaa dhalay, asagana ha isla haaya nimanka wiigiisa ha soo haysto. Hadaa kala tagteen, anna wiigeygaa haysanaa, qaadaan dhihi lahay, ani kulligood gurubsaa dhihi lahay, because berisaa u sheegtay waa run. Anay i qabsanayaan, waxay ugu dhahayaan aabaheen adaa nagu dirta istru waxaa dhehaysid. Laakiin annagiya waxaan nahay Ilaahaas noo abuuro hooyo Soomaaliyeed hooyo ka fiican ma jirto. Ma qaba ani aabbayaasha in la buriyo, noo ma qabo. Waa ku shaqeyna, kaale ila shaqeeyaa leeya, waryaa ila shaqeey, ciyaalka ila kori, ilahay wiigaaga hayso, wiigeyga ana soo baashaala.
Adna wiigaaga baashaal aan isla heesano. Mii fahanta hadda, Abutujaana?
Sax.
Mu kaaga jawaaba marka su-aalahaaga?
Maani su-aalihii maraan kala baxnay. Hadda adig commentigaagaa wadata, adaa falaqayntaada wadata.
Waa Dhamaystay, waa dhamaystay.
Wadankee joogtaa? Wadanka?
Yurubaa joogaani.
Halak wadankaan ku weydiiyey, magaalo ma ku weydiiyey.
Brussels.
Brussels. Thanks. Waa dhamaystaa, iska degi kartaa.
Okay, adna waxaa kaaga baryaa adii ciyaalkaaga in ma aragta aa good time isla qaadataan inta oo weli la wada yaryahay oo nacam weli derbiga aa iskala boodi kartiin, aa isla ciyaari kartiin, aa isla ordi kartiin idinkoo caafimaad qabo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ubadkaaga, aabo fiicanaa tahay kuley waa kuu jeedaa, inuu ubadkaaga Ilaahay kuu soo dhaweeyo, gabadhaasna Ilaahay uu soo hanuuniyaa Ilaahay ka baryaa.
Ubadka aad ka hadlaysid oo aniga aa iiga hadlaysid yaa ubadkaba?
Ilmaha dhalaa tiri soomaa habeenaa lifekaaga aa ka sheekeynaysay aan ku jira ani.
Waa ku weydiiyey hadda leen anaa hadda ay waaninaysaa mugti. Ilmahayga ma haysti miya?
Aas walaal ahaan xumaan ha u qaadanayaa.
No, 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 no. Ilmahayga ma haystiyo.
Ya.
Isma kor qabtid?
Ilmaha qaarna Kanada joogaan dee qaarna Soomaaliya sooma dhin adaa ka sheekeynaya habeen.
Ha, laakiin ilmaha aniga ila jooga soo ma haysti? Kuwaan la jooga maba la joogin, kuwaan la jooga maba la joogin, kuwa aniga aan la joogo soo lama joogin.
Maasha Allah. Qofaa wuxuu igu dhaway baxaray gashay, baxar ma gelina wiilka caadi waa isla hadleynaa. Fiiri, kuwa xagga jooga maba haysatidba, kuwa inta joogan waa haysaa soo maahan? Nacam, Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay isugu kaa keeno kulli ubadkaaga, ma fahamte? Idinkoo isla joogtaan Ya.
Ilmahayga yaa ugu yar mataqaanaa? Ilmahayga xagga jooga yaa ugu yar mataqaanaa?
Maya.
Qiyaastii maxaan malaynaya?
14, 15.
16.
16, maasha Allah.
Yaa ugu weyn mataqaanaa?
Maya.
Qiyaas.
Meeqa waaye markaasaa qiyaasi karaa?
7.
25.
27.
27 waa soo dhaweeyey. Wallaahi waa been, waa aada u xanuun badan tahay, laakiin gabdhaheena Soomaalida ayagana waxaa la rabaa wiilasha inay jaanis siiyaan. Ani haddaa ahaan lahay gabadhaas maba bixi lahayn, lugaha kaa xirxiri lahaa, waa kugu dhegi lahaa.
Fiiri. Fiiri. Siyaabo badan oo wax loo sheegaa jirto.
I know.
Haddaa jecesha inaa wax sheegtid, qaab badan oo wax loo sheegaa jiro. Waa ku fasaxaya.
I know. Waa mahadsantaa, dhinacaaga ahaa weligaaba ogo wiil Soomaali aad u fiicanaa tahay oo Soomaalinimada ay ku dheer tahay, maasha Allah.
Thank you. Thank you.
Haye, asalaamu calaykum.
Nolol fiican aan ku rajeynaya.
Adna sidoo kale. See loo degaa marka?
Anaa ku keenaya meeshaadi. War yaa ila qoslo, yaa walaalayaal, yaa ila qoslo, yaa ila qoslo yidhi. War user baa soo socda. Userow, hadda magac ma watide, ma waxaa rabtaa inaa anaga intaad na jaa'ifayso haddana aad user ku baxdo? Maxaa magac soo qaadi weyse?
Jadaan, asalaamu calaykum, ii waran? Ma fiican tahay?
Mase magacii waa si looga qoro waa waqtigaa u weysay.
Maya. Listi waa
Ani qofti meesha soo gala soo qabta ama wido.
Waa mahadsantahay. Horta wiilkii yaraa ka waran?
Alxamdulilah.
Canadian boy fiican yahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah, hawshii soo socotaa.
Nio dadkan afaaraha loo dirsanay galaan kow dheh, noloshiina wax kama yaqaaniin, ma fahanti? Qof rabaa inay wax wixiisa dhahaan afkaaga fur ilkaaga afgariye. Iska qabo Soomaalida, iska qabo. Intaasaan ku leeyahay adeerkay yaa.
Wax ka gala male. Yaa ina waxaas inay ka hadlaan maba ahanba. Qofka waa la iska salaamaa, waa la iskala sheekaystaa. Yaa wiilkii ka waran, ka waran, meel ma degay?
Ah, he's doing good.
Wallaahi maasha Allah, wixiisa waa isugu dhacsan yahay.
Mar dhow hooyadiisa u tegeyso.
Hooyadiisna waa u imaanay, Ilaah u keen Rabbiyo. Waa yaryahay weli.
Insha Allah. Insha Allah usbuucan, insha Allah usbuucan.
Asbuucna usoo socotaa dheh. Anu warka mahay moogta marra isugu keen dambeysay.
Insha Allah.
Bes waa markaasna waa faraxsanaa.
Aad iyo aad.
Nooguna salaan, ismana naqaaneen.
Insha Allah.